Munaasabadan ay ku qalanjebinayeen in ka badan 36 arday oo kuliyado kala duwan ka bartay jaamacadda Ganaane ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen maamulka gobolka Baay, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waalidiinta ardayda qalin bedelanaysay, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay hoolka Arbi ee magaalada Baydhabo. Bilowgii munaasabadda waxaa laga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in wax la barto. Ardaydii qalinjebinaysay ayaa loogu hambaliyey halgankii dheere ay soo mareen iyo sida ay uga mardheliyeen qayb ka mid ah himilooyinkoodii waxbarasho. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ka mid ah asaasayaasha jaamacadda Ganaane ee Baydhabo iyo guddoomiyaha jaamacadda Ganaane ayaa ardada ugu hambaliyey maalintooda, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in halkan ay soo gaaraan.
Wa akhiiran, ardaydan oo ka qalinjabiyay jaamacadda Ganaane iyo magacraay hambalyeeye, waana magacraay Ilaahay inuu rajeeyey inuu noqdo mustaqbal zaahid iyada qurux badan. Wadankan taariikhdii waxbarasho oo hajara jartay oo manhaj iyo yani qaabab badan ka dhisnaaytay mawduucan amar wala ku er markii dhalinyarada la hadlaayeen ma rajarana Ilaahay way ku galaan rajarana laga loo if laga kama dhahay khasaare adduunyo, loo ifkana ma dhahay khasaare diineed.
Ardadan iskugu jiraan gabdho iyo wiilal, noocyo kala duwan leh, xaalado kala duwan leh, marxalado kala duwan leh, ku adkaysteen inay maanta halkan soo gaaraan, iyaga iyo dadka u dhowdhow sida waalidiintooda iyo walaalahood, ehelkooda, dadka u dhowdhow ee fursaddan soo siiyey. Saasoo kale waxaa fursaddaas siiyey oo iyagana juhdaas la qaybsaday macallimiintii waqti soo geliyey. Intaas oo dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa, waad guulaysateen, meel fiican oo wanaag ah oo maanta lagu farxi kara aada soo geliseen.
Qaar ka mid a waalidiinta ardada dhalay oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhankooda inay ka qayb galaan xafladda carruurtooda ay ku qalin bedelanayaan, waxayna muujiyeen dareen ku aadan in maanta ay u tahay maalin uga duwan maalmaha kale.
Manaha farxadda dareema kortaan kulley manaha weeta walaada muuqda weeta walana saadali kor qiyaasa kor ma iyada aan ka faraxsana maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaantiyo kulley ma in sheeganaya usuub yooba roogan dadku inta la qiimeeyay walbarashadii oo manara weeta kaalmay oo meel raaysiin meel raay horumar andeeran lansuubi meel raay yaa ku codsadaan geeka meel raay meenaha dad hanjeedii inti waalidiintan meel raay dhibaato iyo manhan dhabar adeegayaana haddana gaar ahaan weliba hadda kama hadnagaane bahdan oo jaamacaddan Ganaane una meel raay waxbarasho beesalaan hana barti.
Guddoomiyaha gobolka Baay iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Siidkey oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ardada maanta qalinjibisay iyo kuwii horeba ay mar walba garab taagan yihiin, fursad walba oo noloshooda ay ku dhisi karaanna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay garab ku siinayso.
Geedka xaqiiqa mayba maalin eed farxadlana, eedan karaamo badan, eedan kheeraysan oo una la qaybsanayno farxadda iyo reerreenta iyo karaamada guulaystayaasha Ganaane.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga ee Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.